Shirkadda soo dejisa sibidhka iyo qalabka dhismaha ee Kaaftoon ayaa magaalada Burco casharaf ugu samaysay macaamiisheeda ka iibsada sibidhka. Munaasabadan casharaftaana waxaa ka soo qayb galay madaxda rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, ganacsato kala duwan iyo martisharaf fara badan. Waxaana intii ay munaasabadaasi socotay laga warramay tayada wanaagsan ee uu leeyahay sibidhka ay keento shirkadaasi Kaaftoon. Guddoomiyaha shirkadda Kaaftoon, Axmed Maxamed Aadan, iyo mas-uuliyiinta kale ee shirkadaasi ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadan casharafta.
Mar labaadna waanu idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee quruxda badan ee aada noo soo jiibteen ee daahfurkaasi ay Kaaftoon caawa Burco ka bilowday aad nagala soo qayb gashaan. Runtii annagu waxaanu diyaar u nahay soo dhoweyn iyo adeeg joogto ah oo raaligelin iyo macaamilaba ay ku jirto. Waxaa kaloo mar walba aanu diyaar idinla nahay si alla sida ugu habboon raalliga ku tihiin inaanu idinla shaqeyno, insha Allahu tacaala, ganacsatada bakhaarleyda ah ee ka shaqeysa qalabka dhismaha guud ahaan iyo shirkadaha dhismaha labadaba. Anagu waxaan leenahay herka waa dalkaygu waa Burco, kala qayb bay reer Burco yihiin. Shirkadda maaha shirkad meel kale kasoo duushay. Shirkaddu waa reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Laascaanood iyo reer Gabiley iyo reer Boorame oo isku jira. Run ahaantii dalka o dhan bay ka kooban tahay. Diyaarna waanu nahay wax kastoo horumarka dalka ah inaanu ka qayb noqono, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim.
Shirkaddan Kaaftoon waa shirkaddii waddanka keentay sibirkii ugu badnaa ee abid Somaliland yimaada. Sibirkaasoo aanu gaarsiinay dhammaan gobollada Somaliland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Annaga ujeedadeedu tahay inaanu regionka oo dhan gaarsiino productiga aanu waddanka keenay. Ujeeddada ugu muhiimsan ee shirkaddan waa inay macaamiisha raaligeliso kana haqabtirto sibirkii ama baahidii sibirka loo qabi jiray muddooyinka badan kala gu'i jiray.
Halkan aynu caawa ka hadlayna sibidhka Cumaan waa sibidhka dunida marka la eego ugu quality-ga wanaagsan leh. Waxay tahay tujaar ahaan oo weliba idinku ku takhasusay dhismaha inaydaan ilaawin inuu taasoo kale ay ka samaysmi karto waddanka.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa isaguna u mahad celiyey shirkadda Kaaftoon.
Aad iyo aad iyo aad baan anagu ugu faraxsannahay haddaanu nahay guddiga ganacsatada gobolka Togdheer. Aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan kombanigan ballaadhan ee miisaanka leh ee maaragtay adaaladar iyo Saldanat Cumaan ilaa iyo maaragtay adaalad iyo Hargeysa ilaa gobollada dee isaga yimi maamulkii oo dhana. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim Qayir, Horn Cable TV, Burco.